Bay adagta ku soco.
Aniga qof jacayl haya wili jacaylna kama bin karaye, ma wadwadi karaye. Maxaan ku dhahay? Laakiin gabadha waan ka helay. Hadday isoo dhaweysana waan arkaya, hadday ii sheegto qalbigeeda jabanna dee waan iskaga tegayaa.
Haye.
Inankii bay i bartay, inankii baan iskala sheek sheekaystay, inankii baan iskala inan fiican buu ahaa. Inankii markaan iskala sheek sheekaystay waxaan ku uri, walaalo dhegeyso, anigu inaan ku jeclaan doono Rabbi baa og.
Mhm.
Iminka waa run, qof baan isjecelahay, qofkiina waan kala hadhnay. Waqti bay qaadanaysaa, inaan been kuu sheega ma rabo.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, haddii aad sidaa igu soo gelisid
Haa.
dee diyaar, haddaadan isleedahay maaragtay dee gabadhan aadan sidaa raa habi ku ahayna, walaalo hadeerba runtaan kuu sheegay, hadhow ma rabi inaad tiraahdo been baad ii sheegta ama waad igu meel gaadhay.
Waay. Waay.
Markaasuu igu yiri lacala waaye hadduu kuu soo noqdo
Mhm.
aniga ama i eridaa. Markaasaan yidhi maba soo noqonayo. Markaasuu yidhi sabab?
Haye.
Aan kuli wuu guursaday.
Haye.
Alla walaal waan ka xumahay, aad baan uga xumahay. Dad asxaabaynu noqonanaa, jacaylkaas intuu kaa ba'ayo waan kuu maaweelinayaa, waan kuu sheekaynayaa, dad walaaltinimo walaalka oo kale iga soo qaad, walaalka hooyadaa dhib la'aan dhashay iga soo qaad, waxaad u baahan tahay baan ku siinayaa.
Mhm.
Habeenka aad boorin darintid isoo wac, walaalka oo kale aan noqonayaa.
Waay.
Walaal waa mahadsan tahay baan ku yidhi, aad baa mahadsantahay.
Haye.
Nambarkayga sidii baan ku seef garaystay, nambarkiisa baan seef garaystay.
Mhm.
Deetana adigu inankani maad aragtay markastoo isoo garaaco iyada igala booda,
Haye.
iyadaa la hadashaa, bilow iyo waran, sidee tahay, ma fiican tahay, ka waran saaxiibaday, saaxiibaday waa qof wanaagsan, saaxiibaday waa sidan, saaxiibaday waa kan, saaxiibaday. Aduu nambarkiisaba maaragtay markasta intay wacdo markaan gurigeedi markaa waxaan joogaa meelaha 3 cisho 4 cisho markaan jooga, aduu arooskii markuu dhammaaday baan gurigeygii iska tegey.
Waay. Mhm.
Markuu arooskii dhammaaday gurigeygii iska tegey, waxay samaysaa isagay wacdaa.
Mhm. Mhm.
Isaga markay wacdo guruub ahaan ana way soo wacdaa.
Haye.
Maanta oo dhan bay labadeeda ku dhex jirta nala sheekaysataa. Ala hebelow, ala lajan baa tahay, ala sidan baa tahay, ala kan baa tahay.
Balaayo kula sheekaysa.
Maanta ninkii soo gala muxuu yiri dadkan hadday igu isla sheekaystaan ma u kala dhex baxdid. Markaas ka waran ugaaso, war ugaaso buu ku yiri maaragtay waa walaashay, ani lama sheekaysto.
Haye.
War waa isla sheekaystaan, been bay sheegayaan, waa kan waa kan waa kan.
Waay.
Anu markaa hadalkeeda waan ku diiqadooda, markasteeda ay soo wacasa, markasteeda ninkan iyadoo wadata bay soo wacayaan, waan ku diiqadoonaya. Markaan arkay inay ugaaso war waa beentiisa waa isla sheekaystaan ayaabaa wuxuu yidhi wari dhegeyso, wiilkiiba adigu wiilkii wacay dhowr cisho kadib.
Mhm.
Markaasuu ku yidhi
Calaykum asalaam, soo dhawow. Hal mar 1800 baad ku joogtaana shaashada, hal mar 10 daqiiqo ku nasta. Waay.
deetana markaasuu ku yidhi war saaxiib adii ugaas maad wada sheekaysataan?
Haye.
Markaasuu yidhi saaxiib may ugaaso, wallaahi bilaahi aad bay u qalbi jabtay.
Mhm.
Waxay tiri qof baan adduunka ugu jeclaa, qofkii aan jeclaana waan kala hadhnay. Markaan ku iri ma soo celin karna, waxay tiri may, ma soo noqonayo qofkaasi weligii.
Mhm.
Maxaa dhacay?
Mhm.
Wuu guursaday.
Mhm. Haye.
Ma saas ahaa?
Haye.
Adigu Faadumo waxba yaan hadalkuuda, wiilkii sidii ila soo hadhadlayna qof maalin kasta isagu aamusano emotional mar kasta cidima rabtee, wiilkii wuu iska kay jara, wuu iska kay daayay.
Haye.
Maalintii dambe anagu bil markaanu joognay
Mhm.
ayay gabadhi saaxiibada ii timi iyadoo soconaysa.
Haye.
Ugaasoo ii waran, seeta, ma fiicanahay walaal, anoo jiifa waxbarashadeedii waan ka hadhay, iskuul yaroo bareefadan qalabkii dhigtay iyo kombyuutar iyo wax saasa.
Mhm.
Way ii timi, waxay ku tiri ugaasoo hee ii waran, seeta, ma fiicantahay, kheer.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ugaasooy hee arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Maxay ii sheegaysaa?
Maalintuu isagu ii sheegay aan safaaradaha u jari lahaa. Ku soco.
Ugaasooy hee walaal waxbaan kuu sheegayaa, walaal macaane, waxaa cidna ha u sheeginaa. Weliga waxaad ii sheegtay cid kale miyaad ka maqashaa? May, kama maqal, haddana kama maqlis, ila balaayadeeda wax isku ogi.
Haa.
Markaasay tiri imisaan aroos ahay? Markaasaan ku uri bil.
Saan u galaa muud gal kulaha. Naa Faadumoy, magacaygana waad wadataa walaalo, iska dhegeyso. Marmar baan khudbadda daartaa. Ku soco.
Markaasay igu tiri walaal waxbaan kuu sheegayaa, bil soo maaha intan hadeer arooskayga ka soo wareegtay. Markaasaan ku dhahaa walaal subxaan Allah, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri bishaas salaamu calaykum ay dhicin.
Haye.
Wax salaamu calaykuma muu samayn.
Adkaatay. Waay.
Deetana markaa maxaa dhacay baan ku miyaa isku xanaaqsan tihiin? Ma xanuun baa jira? Ma dhibaato kalaa jirta?
Mhm.
Ma xaggaaga?
Haye.
Maxaa kugu dhacay walaa?
Waay.
Waxay tiri markuu maaragtay is yidhaahdo astoolada cabayso wixii maba jirtaba, wuxuu oranayaa iska seexo, ma hayo salaamu calaykum ma jirti.
Bas. Leanna ma rabo uu ninku gabadha aanu rabin lama noolaan karayo, laakiin gabadhu nin aanay rabin way la noolaan kartaa. That's it.
Marka dhakhtar markaan ku yiri aan tago maaragtay wuxuu igu yiri anigu waan istijaabiyeyo, horaan isku tijaabiyeyo, naag baan soo qabi jirayo, maxaan ku rahdaa way dhici jirtay baastooladan, laakiin aqaana waxay tahay shaqadeedana iminka kama tegi karo.
Mm.
Markaan jaanis helno ayaan tegayaa, maxaan ku rahdaa
Waay.
waxaan tegayaa waxaan tegayaa markaan jaanis helaa waxaan aadayaa dhakhtar baynu aadanaa, iska sugdayntaa.
Haye. Waay.
Dee walaal dhibkaas ay haysta maxaan sameeyaa? Anigii fikir buu igu dilay, kan buu igu dilay. Waxaan ku yiri dee walaalo soo kaa ku yidhi iska kay sugday, iska sug markaad jaanis hesha maxaan ku dhahdaa uu jaanis helo shaqada maaragtay uu jaanis ka helo hata aad tagteen dhakhtare.
Waay. Haye.
Halkii baan Faadumay waxaan ku yidhi halkii baan iska joogay. Maxaan ku dhahdaa gabadhii iyo wiilkii anigu markaa waan diiqadooday, gabadhii way igu soo socotaa un hadduu waxaan ku dhahaa shimbir baalkaa duushay uu ku yidhaahdo way iisoo sheegaysaa maxay isaga telefoonka ma qabto. Habeenkii arooskiisa uu igu yidhi sidaa tahay ayaa iigu dambeysay.
Waay.
Adigu magaaladii baan ka tegey, gabadh aan ilmaadeernahay oo maxaan ku dhahdaa gobol kale lagu guursaday baan aaday.
Ah,
Magaaladii yareed baaban ka helay nala joog. Gabadhii baaba sidii kula joogaan ku naamaba ku noqonay magaaladii waaba nacayba.
Haye.
Faaduma iminka adkaanasaaye bahal inaan isbarana oo la soo dhaqan celiyey.
Waay. Waay.
Inankii markaan isbaranay la soo dhaqan celiyey, inankii baan wada sheekaysanay, iska bashaasha buu ahaayo. Anigu markaan magaaladii ka soo maaragtay aan ka imaaday xoogay waan fiicnaaday oo qof maaragtay magaalada u baxasaa dadka la sheekaysanaysa. Awal qol madow baan sidaa laydhka marka laygu shido waan diiqadoon jiray. Inta laydhka laygu shido, inta sida aan laydhka haddii laygu shido aanan u kicin u nuuxnuuxsan indhahan iska sii xidhi jiray.
Waay.
Xoogay sidii hore waan dhaamay, dadkan la sheeksheekaystaa, gabadhan baa isaarto inankaasaa gaari nagu qaado, ininkeeda ay saaxiibka yihiin saa iskula duulaayo, casarkii buuna kaxeeya kaale iska arago meelahaas iska soo marmarnaayo. Inankii waxaan isidhi inankii markuu muddo ila socday 3 bilooda bay ugu yidhi naade ugaasay arrin baan kaala hadlanaaye, adiguna arrin ka hadal, anigu guur baan diyaar u ah.
Waay. Waay.
Waa anigu inankaa dooc iyo dareen toonna uma hayo.
Adkaatay. Ninbaa biyihii baaskooladii ka dhamaadeena ugaasi ka dhammaan doona. Ku soco.
Deetana ninkii adigu si haa un baan iskaga waxaan isidhi iska guurso waa intaasaad ilowdaay.
Waay.
Gabadhii baan u sheegay, waxaan ku nina xaaladaas ay haysata, ninkana guur buu iga rabaa, aniguna ninkaasaan jeclahay, ilaa haddeerna niyadaydii habi ma aha oo habeen iyo maalin xaaladeeda wada arkaysaa, maxaan sameeyaa? Naawad ilaawasaa bay igu tiri dad guursato khas ma nin guursaday baad u murugoonaysaa, waxay yahay waalani.
Mm.
Faaduma ninkii baan guursaday arooskii wixii waan diiday, waxaan ku uri wax aroosa ma rabo.
Mm. Mhm. Caasha calaykum salaam.
Bartii baan guri ku kiraystay, waan gogladay, halkii baan soo aqalgalay.
Mhm.
Markaan toddobadii aanu ku jirnay ayaa hooyana iisoo diiqday amba xeeriye wax iisoo xidhay ii keentay.
Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan iska joognay. Markaan muddo jooga show inankan dee anigu waxaan moodayay in af Soomaaliga inuu soo barto iyo maaragtay waxyaalaha loo soo dhaqan celiyo, soo nacasti buu maaragtayba ayaaba loo keenayba.
Waa wareey hadday adkaatay. Cabtow bay u gashay. Ku soco.
Haa.
Nacasti baaba loo keenayo habeenka uu Faadumo nacasta uusan haysan waa dhaandhaan halkaasuu jiifayaa.
Adkaat.
Habeenku nacastaa haysana
Mhm.
salaatuleylka inta la galaa lagu dhammaynayaa.
Waay.
Juusto uur baan yeeshay.
Haye.
Uurkii markaan yeeshtay, uurkii habi ma ihi.
Markaa xilliga xuduudaha la xidhayo isagii niyadda ma ku qabataa?
Faadumay kuma qabto, waaban iska aamusanahay. Ee maxaan ku dhahdaa, laakiin farxaddii ma jirto.
Mm.
Qof aadan ku faraxsanin markaad guursateen aad bay u dhib badantahay, waad ku diiqadoonaysaa,
Haa, xashoodna inay naga tag. Waay.
aad baad ugu diiqadoonaysaa qof aadan rabin markaad guursato.
Waay.
Anigu gabadha waxay igu tiri waad ilaawaysaa, laakiin waan ilaawi waayey oo farxad waan heli waayey.
Waay.
Oo ninkan muhiimaddu waxa weeyaan qofkan inaad qofkan jeclaato, farxadda ee la qaadato, aad habi noqoto weeyaan. Haddaad intaa haysato xusuusta waxba maaha, mar keliyaad wax xasuusato dhib ma laha.
Aadoo wey.
Adigu markaan uurkaygu 2 bilood ahaa waan xanuustay. Markaan xanuustay ayuu habeenkii dambe wuxuu igu yiri idhagayso horta.
Haa.
Aniga oo uur bila leh markaas ayaa waxaa ii timi gabadhii oo ordaysa, saaxiibaday.
Mhm. Haye.
Saaxiib, magaaladaadan joogaa, waa kan isoo doontay, cid kale ma garanaya, waxaan si saaxiibadaa u tago, waa kan waa kanoo.
Balaayadan kana ha kaa qaado.
Markaasay ii timiyo, markaasaa waxaan ku idhi waaba gabadhiyo Faadumooy. Markii dhowr cishay la joogtay baan ku idhi, nayaahe meeye reerkaagii, ninkaagii?
Mm.
Dee ninkii wuu joogay wakaasoo ayaamaan iska soo maaragtay aan niyadda maaragtay iska soo bahalkeysanaya, habi baan rabaa inaan soo noqdo. Waan u sheegayo saaxiibadii banaadiya baan ku iri gabadh xoogay fudud bay haydo. Maalinta dambe waxay igu tiri, saaxiib hee, anigu shiishad baan rabaa.
Ala. Waa adkaatay si toos. Okay.
Shiishad baad rabtaa? Haa.
Mhm.
Oo walaada shiishad xagaan ka keenaa?
Haye.
Markaasay tiri walaa shiishad baan rabaa, waa kan aniga nin bay qaba baan ku iri waxaas waa ceebe.
Haye.
Dee shiishadda intaad soo iibsato gurigaagii la aad,
Haye.
suuqa intaad ka soo iibsato.
Waay.
Waatay igu tiri meel lagu caba baa jirta.
Adkaatay.
Anigu magaalada ma kala aqaan.
Haye.
Waata tiri intay soo oroday halka anagu iska joogna ayaan weelkii qadada qaadayo. Markaasay allah dumaashi shiishadaha meesha shiishada lagu cabo ma taqaanaa? Miyaad rabtaa? Haa, waan garanayaa,
Adkaatay.
waan ku geynaya.
Maanan idiin sheegin kii kalena laga qaado ugaaso sanbacad. Ugaaso sanbacad waxaan ahayn commentiga ha ku soo qorin. Ku soco.
Markaasay tiri haa dumaashi waan rabaa yiri, anaa ku geynaya. Waa ka markaan saa soo galay uu ku yiri xabiibi namar waan soo noqonanaay. Ana waa kaysii kaxeeyey gabadh lagu cabaabay ku meel Itoobiyaan iyo wax iyo waxyaalahaas joogaan bay haydo canjaal xabashin lagu cuno. Markaasaan ku yiri oo meeshan miyaynan Itoobiyaan ahay, ma shishada lagu cabaa? Haa, canjaal xabash de inamari buu yiri, canjaal xabash ma rabtaan? Ku haa.
Ku soco.
Deetana meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay anigiyo maaragtay odaygaygi waxaan iska cabnay, maxaan ku dhahdaa, waxaan iska cunay canjaal xabash baan cunay. Ayadiina shiishad bay maxaan ku dhahdaa nala soo ag fadhiisatay, shiishadii bay iska cabtay. Shiishadii iyadoo cabasa
Waay.
ayaa walaalo maxaan ku dhahdaa aduu shiishadii cabnay iska soo tagnay. Waxaan leeyahay canjaal xabashidii anaguna cunay, iyadna shiishadii cabtay, iska soo tagnay. Show Faadumooy qof bay wadatay, sawir naga qaaday.
Yaa.
Sawir baa nala ka qaaday, qof bay wadatay, naagtana dan bay leedahay.
Markaad meesha shiishada joogteen.
Haa, intaan leeyahay maxayba danba cidba danka ma lihiyo, ninkayga bay la socdo, canjaal xabashi baan cunay, iyadna shiishadeeda cunaysay, wayna soo ag fadhiisatay. Beste shiishadii yay u taalaa? Ma aniga, ma isaga, ma yada? Aduu waxay ku tiri markaan dhowr bilood soo maqnaa, waxay ku tiri ilaaba ilaa waa inaan dhakhtar tagtaa. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, wax dhakhtar aan tegaya markaan anigu guursaday kadib uu arrinta u sheegay. Iyada oo i jecel oo aan jeclahay doonayo aan isdoonayna bal horta iga dhaarisa ku tiri waa la qabaa, waa ta koobaad.
Haye.
Iyadoo aan rabo inaan runta kuu sheego guurkaaga ka noqday, labada lugood i qabsatay, ay ku tiri, ay kugu tiri maxaan ku dhahdaa, Gabadh ay igu tiri gabadh Leyla thank you huno. Gabadhaasi ayadoo oo gurigaagu habeenkii aan rabay inaan maalin kuu sheego oo intaan kuu imi oo aan lambarka kaa qortay oo aan lambarkeeda wacay oo aan u tegay, ayaa iyada oo i jecel oo xanuunsanaysa oo aan maalintii ka soo qaaday suuqa markay i aragtay iliga qaaday iyadaan waxba aadan ogeyn.
Mhm.
Ayaan maxaan ku dhahdaa ayay lugahay qabsatay ku tiri gabadhaa saaxiibadii arooskeeda ha burburini.
Haye. Waay.
Ayadoo xanuunsan oo rafaadsan arooska dhexdiisa intaan la qaadin ma tagtay?
Ha. Haye.
Waxaad ku tiri ila joogaad ku khasabtay ayadoo xanuunsan.
Haye. Haye.
Gurigii ninka ay jecleed baad keentay.
Mhm.
Sidaad u rabtaa inaad u raaxaysato adigu?
Alla ilaaha baganin rageed buu ahaa. Waay.
Haddaad sheegi lahayd odhan lahayd wuu i diiday iyo haddaad odhan lahayd wuu xanuunsanayaa waa wax matare.
Mm.
War waxa haya naagta miyaa taqaanaa unbay tiri aad la orordisid.
Mhm. Haye.
Ma ugaas waxay la aamusnayd balwad noocaysan aqoon ma leh.
Adkaat. Haye.
Faaduma way oroday, caddayntii bay qaaday, waxay maaragtay shiishadii bay igu ag sawirtay, way u dirtay, way tiri wataa iyadoo baashaalasa.
Haye. Haye.
Masaasa haa haye soo noqo buu ku yidhi. Waxay ugu timi maxaan ku dhahdaa, waxay ugu timi warqadeedii iyo maxaan ku dhahdaa iyo waxay ugu timi intii ay guriga iyadu maxaan ku dhahdaa guriga hooyadeed lagu soo maaragtay diiqay iyo warqadeedii iyo waxay u timi saddexdii bilood ee maaragtay maxaan ku dhahdaa guriga haddii dee sii kiradii guriga iyo waxay dee biilkeediiya iyo meherkeedii oo isdul saaran.
Haye. Allahu akbar. Waa cawdha baa sugaysa bacda in la furo. Xaasidad bay ahayd taasi, may ogaasaasan bacad ahayd taasi.
Wuu orday, guri buu soo kiraystay, hurdadiisii buu qaatay, fadhigiisii, waxyaalihiisii uu u baahnaa buu qaatay, guri buu iska sharaxday, halkii buu iska degay. Ilaa aniga waa lay qabaaye.
Haa.
Salaamu calaykum dambana ima soo odhan anigu dee berigii baa iskugu kay dambeysay, isna danihiisu iska qabsaday, aniguna halkiiba igaga timi anoo shiishadaydii ku ag sawiran ma garat.
Haye.
Ninkii i qabay aan idhaahdo habeen isaga oo maaragtay hawlihii kalena castii iska wadwata aan idhaa dee uur baan leeyahay iga qalee camal dee.
Haa. Haye.
Oo habeenkaas uu bahasha cabo yacni dee aganana geenta aad u badnayd waaga layskugu baran jiray.
Aada. Aada weyn.
Aan ku idhaahdo anigu uur baan leeyahay waa kan waa kan intay show bahashiiba ka qabatay oo maxaan ku idhaahdaa
Mm. Waxaad ku tiri ilmaha yar madaxa ha daloolin. Ku soco. Mm.
ayuu intuu soo qaaday buu yidhi ilmo maxaya ma ilmaha dartii baad ii diidaysaa? Misaan ku dhahaa ilmaha yar hadduu doono waxbuu noqonayaa waa kan waa kan. Adigu intuu soo qaaday Faadumo
Haa.
ayuuba calooshii kaga daldalay feer gig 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 ilmahanay sheegayso dhimo hadeer siduu ku dhiman karaa oo i qabtay oo gebigay ayuu intuu soo qaaday oo maxaan ku idhaahdaa dee khasab intuu igaga qaaday xaggana nebiyo igaga siiyey haddana.
Ala. Ha. Ala. Adkaata si toos.
Anoo maxaan ku dhahdaa walaca oo hal laba bilooda oo maxaan ku dhahdaa aan cunto cunin oo iska xanuunsan oo iska dismoorala oo maxaan ku dhahdaa gabadhiina na sii waashay habeen kasta shiishad baan rabaa eeyda anagu waashay oo habeen kasta shiishada cidima geysa habeenkii kow baan geeyay anigu tegi maaye baan idhiye orodee way cabti haa waatan la shiishad baan rabaa kaalay raaco dee way baxday ku raaci maayo orod adigu soo cab baan ku dhahdaa.
Mm. Haye.
Marka halkaa habeen baan anigu raaca oo dee nafba aan igu jirinba aan tamarba aanan hayn.
Waay.
Inaad iska ogolaatid mararka qaar inaad iska ogolaatid waxbaa fiican.
Mm.
Ayuunbu igu yidhi ilmahan cabaar hayebuu markii hore igu yidhi markii bahashii ku soo badatay miye markaasay gashay miyuu soo laba jibaartay gegdhe gegdhe markuu baralaata dee wejiga daanka caloosha meel kasta igala dhacay iyo ilmahaagabe.
Haye haye.
Waxaan ku uri wuxuu dantuu lahaa markuu iga gaadhay ayuu iska tegay.
Mm.
Aroortii markay ahayd Ayaa maxaan ku dhahdaa, ayaan gabadhii u tegey.
Haye.
Almaanka ahayn.
Mhm.
Gaari taxi baan raacay, taxiga intaan la sii socday ayaa dhabarka lay kala gooyay gabadhii albaabka.
Haye.
Markaan sidhi saa uga gal
Ha.
ayaan bismillah sida biyaha buu yidhi iska qaba warararara waxaan u dhiiga aarto. Markii hore waa niyadda ii hagaagtay, waxaan sidhi alxamdulilah hadduna ilmihiiba kaa soo dhicin, ilmahaagii kuu badbaaday.
Haye.
Gabadhi markaan albaabka uga galay waxaan u dhiiga alla baaye, dee wejigaygu siduu u egyahay xitaa wejiga feer bii kala dhacay, alla baaye.
Haye. Qof waalan baa ku dilay.
Alle hebelow, alle hebelow, ninkeedii baa u yeedhay, alla soo carar. Wiilkii markuu arkay marna xaggaas uu cararaa, marna xaggan uu soo cararaa, wuu naxsan yahay. War gaadhiga, war gaadhi. Dhakhtarkii baa la geeyo.
Mm.
Ilmihii iyo wixii 3 shan dhakhtarkii ku jiray oo layga soo wada dhameeyey. Ilmo 2 bilooda dee dhiigga yara u horeeya, haduuba dhiig bilaama waa salaama, maba istaaga, way adagtay. Layga soo dhameeyey dhakhtarkii baan 3 cashaan jiifay, igama daba yimaado. Waan xidha.
Saaxiibada aniga gurigaad kaga timi.
May, saaxiibada iga tagtay. War adigu iyadu dantaasay lahayd, dhowr cishay la joogtay keliya, dantay lahayd iyadu, khalaas, iyadu sawirkaasay rabtay.
Haa. Haa. Hanigay ma joogtid miyaa meesha? Dhaxan baa nagu dishay, dad naga soo qaqabo. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa gabadhii aan ku uri walaal wii dilayaa, walaal wii dilayaa, ha igu yeedhin anoo sidan u jilicsan, sidii hore haddeeraan ka jilicsanahay baan ku yidhi, ha iigu yeedhin, ha u sheeganin intaan ladnaanayo afkiina ka haysta.
Haa. Waay.
Waayahayo, waa soo ordayo. Maxaan ku dhahdaa dhakhtarkiiba saddexdii casho markay ii dhamaatay, waad bixi kartaa, waad fiican tahay, waa lagaa soo dhameeyey, bes waaye, iska bax. Haye, sidii baan kusoo baxay, gurigii baan imaaday in adeertay, halkii baan iska joogay.
Mm.
Halkii anoo iska jooga ayaa waxaan ku yidhi ninkii baa u yeedhay, waryaaxe wax doqona baa tahay, wuxuun baa samaysay, naagtu iska tagtay reerkooda malaa aadi. War gabadha reerkeedu ma aadi, wada gurigeygii joogtay dhakhtarka ee maxaan ku rahdaa aan 3 cisho ku haynayay xanuunsanase, maanta ku saddex, maanta ku laba gurigeygii joogta iyo 3 cisho dhakhtarka ku jirta, ilmihii baa kasoo qabtay.
Waay.
Isagoo orday noo yimi, allah xabiibi, allah xabiibi, garaal noq. Waxaan ku war waxaan ku sheegahe aniga walaal warqadayda iska kaysi, sidii aad ii gashay mar labaad inay ku dhacday ma rabi, warqadayda isi.
Mm.
Alla maya, alla maya, alla ugaasooy, alla waan waalanahay, alla waxun baan sameeyey, alla iga raali noqo.
Haye.
Adigu waa ka dee inankii iyo inantii igu yidhahdeen waa markii koowaade ugaasoy san cabaa, walaahi bilaa balwad baan leeyahay, dib u cabi maayo, kitaab baan gacanta ka saaraya, masaajidka igee, isoo dhaari.
Mhm.
Isoo dhaari. Waa kan wuu diiday. Markaan diiday baan kuuri war waadigii, wuxuu yidhi kitaab masaajidka igee, kitaab baan ka maraya. Intan gaadhsiiminay baa laygu yidhi ugaasoy maanta naga ogolow. Yahay tegay, gurigii baan iska tegay.
Waay.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaayaan. Gurigii baan iska tegay, gurigii anoo jooga oo aan meelaha maaragtay dee umulna waan iska ahayo, haa 40 baxda weeyaan sheekaduye, aan halkii iska jooga, aan umulahayo, aan 40kii sugayo oo maaragtay ayaa waxaa dhacday habeenkii dambe sidiisii markuu ilaa iyo 3 isbuuc joogay ayuu tabtiisii kusoo noqday.
Mhm. Haye.
Markaasaan ku iri, markaasuu habeen anoo jiifu ii yimid, markaasuu igu iri adigu horta umusha kama bixin miyaa?
Waay.
Markaasaan ku iri umusha waqti bay leedahay, waa imise? Oo 6 wiig baan ku iri, haddeer waxba kama soo wareegin.
Waay.
Deetana markaasuu igu yiri anigu waxba igama gelin umushaada, waxba igama gelin, caawa xaaskaygii baa tahay, bil dhan kuma arag, waan kuu baahana.
Adkaat. Adkaat.
Aniga kur miyaad waalan tahay? Ila waa ka igu yiri wixiina waan ka dhaaranayaa, miyaad waalan tahay?
Waay.
Kama shakiyin markaa.
Mm. Haye.
Wuu iga baxay, malaha in kaluu soo cabay, isaga oo aad moodid inuu ku joogo yacni qof raaxaysanayo oo kala biisoo kale.
Haye.
Indhaha waxaan ku dirqi Allah kolna saa u kala qaadaya, kolna saa iskugu qabanaya oo qoslaya oo faraxsan buu soo gala.
Haye.
Ii banee, ii banee baa maxay baan ku yiri, anigu waan xanuunsanayaa, maxaan ku dhahaa umul baanahay. Waa kaygu yiri naa umulayne usha ilmaba maad dhaline, maxaad ku umushay?
Haye.
Mid ilma dhashay ma moodaa? Waa halkii dee igu kufsaday, waa kufsiya umul la kufsaday caawa. Wuu iga adeegtay.
Mm.
Een, Habeenkii oo dhan waxaan ku idhi nebiyo baa laygaga siiyey.
Jiija haa qaali, thank you. Haye.
Adigu halkanaan soo ordayo, waxaa dhacday guri markaa gurigii inadeertay markan maan tegin. Waxaanse waa ku baryayaan, aniguna qof miskiinada baan, haddii la baryaba qofkaasaa dee maaragtay cadhaduna iga ba'do, khalaas waan ogolaanayaa.
Mm. Waay.
Xaggan iyo xaggan toona ma isagu wuu kala dhacay, saasuu u seexda. Deetana halkiibaa maxaan ku idhaahdaa aan iska lugihiisa baan iska tuuray. Markaan arkay inuu gamcay baan xaggaasaa iskaga tuuray, bustaan hubiyey, dharkaygii baan urursaday, lugahaygii qaarkaygii dambeba wuu iskaga seexdayba. Dharkaygii baan urursaday, maxaan ku idhaahdaa alaabteydii baan urursaday, wixii gurigayga yaalay maaragtay dee dhar hadday tahay, boorso hadday tahay, waxyaalahaygi baan isku hagaajistay. Taxi baan u yeedhay.
Dhib badanaa reer commenti.
Taxi.
Alla reer commenti dhib badana.
Haa, taxi baan u yeedhay.
Waay.
Taxigii baan maxaan ku dhahdaa aan raacay, meesha gabadhidu ka baxdaan tegey, gobolkaygii baan aaday.
Mm. Waay.
Hooyaday baa waxaan u tegay anoo qumaya uu qumayo
Waay. Wejigu ku buusbuusan yahay.
baan hooyaday tegey. Wejigii casaaday, indhuhu maaragtay aan moodid inaan ookiyaalo madow gashanahay oo nabaradii horena aysan iga bi'in, kuwii dambena igu darsameen.
Waay.
Sanka waan hunge.
Haye.
Waxaan ku uri naqaab baan sii xidhay, cararayo, hooyadii baan u tegay, xaafadeydii baan tegay. Waxaan ku uri hooyo, ninkii sakhraan buu igu noqday oo uu i dilay, laba jeer buu i dilay, ilmihii uu iga soo dhacay, haddana anoo umulu i dilay. Waka halkiibaa maxaan ku dhahdaa aabahay baa la hadlay, war noo soo dhiib buu kuli warqadii gabadha. Waxaan bilaa edeba baa tahay adigu, in adeertay baa ku tiri war uga soo qaad warqadeedii gabadha.
Waay.
Adigu warqadii baa layga soo qaaday, meherna ma hayo buu yidhi, nagala taga warqad.
Waay.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa ayaan iska joogay muddo anoo iska jooga oo dhowr cisho jooga ayaan horta gabadhii saaxiibaday ay soo wacday, waan kuu soo socdaaya, dhowr cishaan shiishad soo cadeeba. Markaasaan ku yidhi ma jooga walaal, xagaa joogtay? Magaaladan joogaa. Maxaan ku maxaan ku ogaan waayey markaa Faadumo ima soo baxo gabadhanna show gurigii bay joogtaayo, ani ma ogi hawshan dhacday iyo maxaan ku dhahdaa in la furay iyo hawlahan oo dhan ma ogi.
Waay. Waay.
Ii waran, maxaad haysaa, ka waran xaaladaha? Waan fiicanahay, waan kuu imanayaa, haddeeraan kuu imanaya. Wayba soo wareegtay, wayba ii timi.
Waay.
Maya, ma guriga inaad maanta joogtay? Markaasay igu tiri may, gurigaygan joogaa de haa.
Haye.
Markaasaan ku iri gurigaaga maxaa kaaga dhacay, miyaad walacda baan ku yiri. Markaa inta badan dee wadankii gabdhuhu markay walacaan gurigooda iska yar yimaadaan, iska soo xiiseeya.
Haye. Waay. Waay.
Markaasay tiri baa naamaa wali in ninkii waanu is haynaa, waanu is haynaayo, wakaasoo ninkii shilmad raac buu noqday, naagtu arkaba albac buu ku yidhiyo, ninku waa nin bilaa edeba.
Haye. Waay. Still weli waxaa rabtaa inay ku nacsiiso.
Haa.
Waay.
Waa masaas ahaa, okay, waan iska aamusay. Waxaan ku iri waa sax, Ilaahay ha ku saadiyo, waa la iskaga samraa, iskaga samraa, adiga kaagi meeyo oo aniguna waan qariyay. Waxaan ku iri ninkii waa is haynaayo, weli maanu kala tegin, warqadii wuu diiday inuu siiyo.
Eh.
Markaasay igu tiri allamaye ee reerkaaga iska hayso, maanta in lagugu yidhaahdo garoob maxaa lagugu furay, waa laga fiican yahay. Marka maya, insha Allah khayr bay iska noqonaysaa, ayaama markaan iska joogo waan iska noqonayaa baan ku iri.
Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa inuu iska jooga ayaa maalin adigu warqadii wixii baa layga soo qaaday isla wiigiiba. Anoo markaas meelahaas 4 bilood ay ka soo wareegtay ayaan shaqo raadsaday.
Mm. Mhm.
Marka waxaan shaqo ka raadsaday Amal Express.
Waay.
Amal baan shaqo ka raadsaday. Amal markaan shaqo ka raadsaday, amarka Ilaahay waan ka hela Amal markaan.
Shaqadii baad ka heshay.
Haa, waan hela.
Waay.
Deetana waxaa laygu yiri 3da bisha, bishu markaas aan helay 28 bay ahayd, 3da bisha ayaad soo shaqo galaysaa.
Mm. Waay.
Waayahay, 3dii bishaan sidii ku shaqo galay.
Mhm.
Markaan 3dii bisha sidii ku shaqo galay ayaa waxaa ii yimi inankii isagii jacaylkii oo inan ay isla socdaan.
Mm. Haa. Haa.
Haa.
Marka oday yaroo kaloo ayay ay la taagan yihiin. Markaas waxay ku leeyihiin dhanka aniga iga xiga, anigu markaa meel sii yar sida calaa dhinac usii jeeda baan joogaa. Wareega oo inantaa u taga, inantaasaa idin xareynase.
Waa.
Thank you Simba. Inantaas idin xareynase u taga. Calaykum. Markaasaan idhi calaykum assalaam. Si walaalo waxaan rabnay baasaboorkeena loo saasaan u eegay saa. Waa aniga u xareeyey, waa aniga magaciisii wax ka qorayo, halkanaan dhigayo. Markaasuu saa ii eegayo, ilamuu hadlin markaa.
Hay.
Walaal ma fiicanta, waxaan salaami calaykum taa ahayn ima oran.
Haa. Waa.
Waa aniga kasoo tegey, laakiin Faadumoy ma wato laygu yaqaanay.
Haa.
Waa aniga kasoo tegey.
Waa.
Waa ka iga soo tegay baan leeyahay, iga soo dhaqaaqay, halkii baan iska joogay.
Mhm.
Deetana odaygii yaraa ayay soo waceen.
Haye.
Inantaa baasaboorka waxbaan odhananaa ka eegay, amba nambarkeeda caadiga noo soo gudbay ama lineka. Markaasuu yiri lineka baa loo sheegay.
Haye.
Qofku waa iga soo wacay.
Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Waa Muxiidiin.
Waa.
Markaasaan walaala ii warasee tahay, ka war xaaladaha walaal, waan fiicanahay walaal, waxaan ka codsadaa.
Waxaa intay ku soco kulahaa waa iidiisa in Muxiidiin lagu socdo.
Haa, aniga ku idhi walaalahaa walaal wax ma kaa codsan? Masaan ku haa walaal waad iga codsan kartaa walaal, horta ma fiican tahay? Haa walaal waan fiicanahay.
Mhm.
Walaal nambarkaagii wuu xidhaya, maxaa ku dhacay? Masaan ku walaal waan iska bedel, keebaa sidataa? Kaasaan sitaa walaal sii maaragtay raajiya, waxaad samaysaa nambarkaaga rabaa. Nambarkii baan afka iiga sheeg buu yidhi. Nambarkii baan afka uga sheegay. Wuxuu igu walaal hadhow maku soo wici karaa? Haa walaal way soo wici kartaa. Haye walaal waa mahadsantaha.
Mhm.
Wiilkii waxaa dhacday markaa halkii baan markii duhur aan tukaday aan ka tegay meesha, duhur baan tukaday anoo sidaa markaa u joogsaday sidaa usii gamcaya wii soo wacay.
Mm. Haye.
Calaykum salaam, sidee tahay ugaas, ma fiican tahay, sidee tahay, ka war xaaladaha, miyaad soo wareegtay, miyaad soo guurtay? Masaan ku haa waan soo guuray.
Haye.
Markaasuu igu yiri ugaaso, saan ku hee, uu yiri si dad walaaltinimo ka dhaxayso aan wax dan aan kale aan kaa lahayn.
Mm. Haye.
Haa walaal waan kulmi karnaa, madhi baa jira. Anna markaa waxaan is idhi dee waa kuwiis hayee malaha dee heshiisii buu ku odhanayaa.
Mm. Mm. Haye.
Markaasuu igu yiri walaal waayahay waa mahadsantahay walaalo. Okay, habeennimadii baan kulannay, hotel baanu tagnay.
Haye. Mhm.
Walaalay ma gaarigaan ku wada sheekaysanay maadaamaad marwo tahay mise maxaan ku dhahdaa mise hotel baan tagnaa waan wada casheynaa? May waan wada casheyn karnaa baan ku yidhi.
Haye.
Habeenkii u horreeyaan wada hadlanayna waxaad igu tiri mar waa tahay baan ku yidhi. Caawo oo ay habeenkii labaad aan labada habeenba caawa iyo habeenkaa toona marwe maan ahayn.
Haye.
Anu markaa waa u sheegay, waxaan rabaa dee inaan u sheegay inaan kala tagnay ninki.
Haa.
Markaasuu yidhi ma fahmin, marwe ma tiid miya? Markaasaan ku yidhi marwe ma ihi hadeer, waa noqday laakiin imika ma ihi. Walaal maxaa dhacay? Subxaanallah, walaahi walaal waan isfahmi weyne, waan iska kala tagna.
Waa.
Isaga maxaa markaa niyadiisa kusoo dhacday? Gabadhan wixii la sheegaya waa run, gabadha balwad baa leedahay camal.
Haa. Haa.
Haa walaal haddii la isfahmi waayo waa run, waa la iska kala tagaa. Wakaa wax badan baa inoo kala maaragtay inaga qudheena inoo kala qarsoon oo wax badan inaan adna idigu ogaata inaan kaa ogaado, maadaama dad walaaltinimo iyo wanaag isku barta aynu nahay ayaa fiican.
Mm.
Haye waaye baan kuri soo daayo, adigu cuntaan dalbanay iska cunay. Goormaa timi? Anigu hadeer waxaan joogaa ilaa 6 bilood ku dhowaad. Waa kaas. Haye reerkii ka waran oo maxaan ku idhaahdaa? Markaasuu reerkii walaahi walaalo waniga isfahmi weynay iska kala yaacan. Walaahi iskumaanu soo dhowaan, beri horaan kala tagay.
As.
Waa tii ay shalay ma ayaan dhowd guriga igu timi igu tiri maxaan ku dhahdaa waan ishaynaa una maanu kala tegin.
Mm.
Ogaasoy malaha isla doonasho ilaah baa meesha ka socota.
Haye.
Ogaasoy gabadhaa run markaan kuu sheego aan xaqiiq horta markan ma rabin inaan wax kuu sheego. Marka ay igu tiri ninkii waan kala tagnay oo mar horta ma cadad baxday, masaan ku 6 bilood baa kasoo wareegtay. Markaasuu yidhi haa aniga meelaha 8 bilood 9 bilood baa kasoo wareegtay. Horta isna doonasho ilaah baa meeshan ka jirtaan u malaynayaa. Aniga mar dambe ma rabo inaan jaanis aan ka faa'iideysan karo. Qoraal bay ahayd. Marka ogaasoy walaal macaaney Khalad walba oo aan markii hore aan ku degdegnay ama aan gallay inaan saxno.
Mhm. Mm.
Marka aniga dartay inaad u xanuunsatay baan dareemayaa.
Waa.
Aniga dartay inaad wax qof walba wanaagaaga aad ugu sameynaysa adigoo dhaawaca oo cid ku dareemi weyday ayaan dareemayaa.
Mhm.
Inaan qalad sameeyey oo adiga aan ogolaaday, adiga dartaan u ogolaaday inaan gabadha guursado ayaan dareemaya ay qalad ahayd.
Mhm.
Walaal, haddii aan boogahaaga dhayo
Haa.
oo maxaan ku idhaahda, wallaahi bilaahi tallaahi, heer baan waxaan gaadhay buu yidhi ugaasoy aan xaaskaygii aan guursaday aan u hamadoon waayo.
No. Mm.
Gabadhaasi gabadhnimadeedii bay tahay, miyaad iga aqbalasaa?
Mhm. Waa.
Gabadhaa ma taaban.
Waa.
Waa ka igu yidhi wax kasta maanta aqoon kaagama baahni, intaan ku aqaanan kaa arkay baa igaga filan.
Haye.
Maanta waxba ha igu diidin. Waxaan ku yidhi waa ka soo fikirayaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaa walaahiya oo bilaahiya oo tollaahaya haddii aad intaad qof la soo tashatid. Waxbaan ka soo fikirayaa, maxay baa saaxiibada sahay? Wallaahi magaalada waan kaaga tegay, noloshayda inta ka dhiman macal hooyaday ku soo noqon maayo.
Waa.
Waa ka igu yidhi anigoo ku idhi may, cidna lama tashanayo, anigaa maskaxdayda oo degan ku soo fikiraya.
Waa.
Waa aniga soo orday in adeertay baan la hadlinaya, in adeer haylan adeertay baan u sheegin balaaya igu dhacday berigaani.
Haa.
Yimaadeen in adeeray maanta ninkii wuu soo wacay, naagtii ninkii way kala tageen, xataa saa uma taaban buu yidhi, korkeeda kitaab baan ka marayaa. Ninkaas waa nin wadaada, waa nin fiican, waa nin ehlo diina. Maanta wuxuu igu yidhi kaagama baahni xataa barasho, adoo soo guursaday, anigu waan soo guursaday baan idhi.
Mhm.
Ma fahanti? Soo ilma iga soo qabtay ninkaasi soo balanbaliyay baan ku idhi, ayuu haddana diyaar u yahay.
Waa.
Maaragtay mustaqbalkayga dib igu dhiso. Inay dhegeyso. Naagi saaxiib ma leh, ma naagtii saa kuu gashay, ma naagtii adoo ooyaya intaasoo biloontii telefoonka ka qoratay ku weydiistay tiri waa la qabaa. Waa maxay wanaagga aad weli adigu sugaysaa?
Haye.
Ma naagtii ninkaad jeclay malxiisada kaaga dhigtay, hooyadeed kuu soo dirtay, ilaa waa kuu soo dirtay hooyadeed. Hadday daacadnimo jirto maxay iyada kuugu iman weyday? Saaxiib malxiisadii noqo hadday daacadnimo jirto.
Waa. Waa run.
Naa waxaan kuu sheegaa ninkaagii uu kuu soo noqday adaa iska lehe doono.
Haa. Waa runteed.
Bes waayahay baan idhi. Ninkii habeenkii baan ku noqday, habeenkii dambaan kulannay. Allah macaana markaad qof aad rabto aad la kulmo. Deetana habeenkii markaan kulannay waanaa la ballamay, waxaan ku yidhi aawan isku nimaadno, waxaan ku yidhi waa ogolahay. Maad ogoshahay?
Waa.
Haa. Maqribba markaasaa looga soo baxay. Cishaayigiiba aabahay buu la soo hadla.
Waa.
Adeer ii waraseeta, ma fiicanta Kheyre, masaajidkeed cishaa ku tukanaysa? Allaba istakfurala, masaajid hebel. Waayahay waan kugu imaanaya ninka caynka caynkasa. Haye adeerow, hee inantaada muddaan wada sheekaysanayna beri hore calafkana kala geeyey, maantana waxaan diyaar u ahay inaad gabadhii dee maaragtay aad siiso.
Mhm.
Aniga waad garanaysaa in hebel baan ahay, warkayga waad haysaa. Marka inantii aniguna waan soo heshiinay, dee adeerow waxaan rabaa inaad gabadhii siiso. War waan ku siiyey buu yidhi, maasha Allah, inantii waan ku siiyey, soo diyaar garow oo waqtiga aad adigu markaa aad maaragtay diyaar tahay u soo diyaar garow. Waayahay markaan diyaar ahay maaragtay kolley iyadaa inoo dhaxaysay iyadan u soo sheegaya. Odaygiyo bismillaahi raxmaan raxiim lacag $5,000 loo soo dhiibay jeebka u buuxo baa noo yimi. Aaba markuu noo yimi, salaamu calaykum, calaykum asalaam, ii warrama khayr, soo fadhiisa halkan. Anigu markaa isma lihi dee wiilkii Muxiyadiin ahaabaa aaba markiiba la hadlay.
Alla nin rageed buu ahaa. Waa.
Bes markaasaan ku iri aab soo fadhiisa buu yiri. Marka anigu isma lihi dee aabe ilaahay beriyo meelahaasuu kaasoo doonaya, isma lihi hadeer.
Mm.
Aaba ii waran khayr, ma fiicantay, ninka caynka caynkaas ma istaqaanaan? Haa. Oo miyuuna hooyaday tiri, oo miyuuna nahay ninkii saaxiibadeed qabay? Oo ninkaasi buuba ii xog warramay, wuxuu yiri gabadha beri horaan soo sheekaysan jirnay, calafkuun baana kala kaxiyey. Ninkii gabadhan caawa gabadha ninkan uu iiga soo doonta. Haye war miyuuna Muxiyadiin ahayn bay hooyaday mar baa leedahay, kii Muxiyadiin miyuuna ahayn beriga dhowd walaashii saaxiibadeed guursan jiray? Haa hooyo waa isaga. Oo hooyo anaa la sheekaysan jiray baan ku markii hore, markii dambena saaxiibaday oo rabto jecel marka arkin waa u daayay. Allo hoogii bay tiri, hooyo haddaad madluun ahaayadoo magaaladaba ka tagtay, show saaxiibadaa baa ku khiyaantay. Hooyaday way iga naxdayba.
Waa ka yidhi naa ninkii gabadhii calaayi xal waan soo siiyey arrintaasi, aabe soo ma jirto? Haa, haddaba waan ku soo siiyey ninkii, lacagtana wuu ii keenay. Intuu kun la haray buu afartii kale hooyo u dhiibay. Markaasuu yidhi yadna waxay rabta sii ha iskaga diyaar garowdee, maxaan kula saddexda kun ee kalena hay, wax kastaa dhici kare, ayadana kun sii, saddexda kalena hay, kolley waa gabadhoo waa la guursanayaayo, kharash bay nooga baahan tahay, hadhowni waan ku darana dib baan hadda donayada wuxuu ku soo iibiibi waxaad ugu ku dari jirteen gabdhaha.
Haa. Waay. Waay. Mhm.
Waayahay, hooyo saddexdii kun bay haysay, kunkii bay siisay, iska diyaar garoobay. Sidii Faadumo markaan guriga ugu tegay iyadoo diyaar garoobaysa waxyaalihii baa iisa sawirmay farxadda, laakiin waa u sheega, waxaan ku uri dhegeyso saaxiib, saaxiib dhegeysa baan ku uri,